Wararka laga helayo banaanka degmada Afgoye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay kusoo waramayaan in halkaas saacadii lasoo dhaafay qarax xoogan lagula beegsaday kolonyo gaadiid ay la socdeen ciidamo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM, gaar ahaan kuwa Uganda, oo ku socdaalayay banaanka degmada Afgoye ee gobolka Shabeellada Hoose. Wararka waxay sheegayeen qaraxaas uu dhaliyay khasaare kala duwan iskugu jira dhimasho dhaawac. Qaraxa kadib ciidamada Uganda waxaa la sheegay in ay fureen rasaas xoogan, taas oo keenay dadka shacabka ay walaac xoogan ay muujiyaan. Hal askar oo ka tirsanaa ciidamada Uganda ayaa ku dhintay, tira intaasi ka badanna way ku dhaawacmeen, sida xogaha kala duwan aan helay xaqiijinayaan. Dhinaca kale, war ka soo baxa dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxay ku sheegteen mas-uuliyadda qaraxaas. Waxay sheegeen in qaraxa ay la beegsadeen kolonyo gaadiid ay ula socdeen ciidamo ka tirsan howlgalka AUSSOM, gaar ahaan kuwa Uganda, oo ku socdaalaya banaanka degmada Afgoye ee gobolka Shabeellada Hoose. Shabaabku waxay sheegeen in qaraxaas uu ku dhintay hal sarkaal oo ka tirsanaa ciidamada Uganda, kaas oo ay ku tilmaameen inuu ahaa miinabaare ka tirsanaa ciidamadaasi. Sidoo kalena ay ku dhaawacmeen ilaa laba askar oo ka tirsan isla ciidamada Uganda ee qaybta ka howlgalka AUSSOM. Si rasmi ah looma xaqiijin karo sheegashada maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ee ku aadan qaraxa ka dhacay banaanka degmada Afgooye ee lala egtay ciidamada Uganda ee qaybta ka howlgalka AUSSOM. Inta badan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxa ay weerar kala duwan ay ku ekeeyaan deegaanada gobolka Shabeellada Hoose ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika ee AUSSOM.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga bedelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.